Iyo akhlaaqna ka dhisanta dogi iyadan dheer feeler ma eray. Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahiim? Ibraahiimow, ada ilaahyaalkay ka hadaase, araagibun anta, ada ko nacaw eta, can aalihatii, ilaahyaalkay, yaa Ibraahim, oo watacbudu ilaahan aakhara yaa caabudaase? Lain lam tantahi, hoo aad dhaafu wayd maqaalada i ficilka aad dhaafu wayd, la arjumanaka, shiida kii dila wer, wahjurni oo tab, maliyan zamanan madiidan, waqti dheer oo xisaab malayn oo dheer wer haynkanagata, xataa laa araak, anay ka aragneer. Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii aawshii ku argay khushuunadan iyo hanjabaadan, isku argay adeeg qallafsanaan iyo in diintaman galaan isku argay, isku kutabi ma eray? Salaamun calayk, asalaamu calayk maana jamay bua nabadgelyo leeyahay, shaltabnoyo laka jeeda maayo. Marka tii oo rasmaga haytime ay salaamu widaacin, si nabad waa keen dhaafeen. Saastakfiru laka rabbi, rabbigayna dembi dhaafa keen warse, inahu rabbigay kaana bi xafiya, rabbigay may bua lan in naxaris badan waaye, lan eed in turow badan waaye. Ahi wactazilkum absin ku dheerada bari, wamaa tadcuuna min duuni illaahi, ilaahay sokis walaasan caabudasan sin ku dheerada. Wa adcuu rabbi, rabbigaya tuuge sidayba waana caabude, casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbii shaqiya, may xaqiiqi ka ahaa in aan annagadaana tuuga rabbiga iyo cibaadadiis koko dhurdursada in aan annagadaana xaqiiqi ka ahaa. Isku kutabi usoo eed murgeysan. Ahi Qur-aanka kariimka qisadan hanagnage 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 ducadii dheerayt may kumid ahay tay watlu calayhi naba Ibraahim id qaala liabihi waqowmi maa tacbuduun. Qisadaas dheer may kumid ahay tay fi suurati Shucaraa, walaa tukhzinii yowma yubcathuun yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. May kumid ahay tay waqfir liabiya inahu kaana min addaaliin. Ilahay aawkay dambijiga dhaaf, meele aawkay dadka dhumsan waa kumid aya. Walaa tukhzinii, ilaahu ig murjiidoy, yowma yubcathuun, maalin dadka la habiyo oo aawkay inka murjiidoy isu naar lan derderiyow, ilaahu in tustoy, saasa laga jeeda. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ilaa lanka Ilaahay qalbo saliim asiimaaya. Qalbaga saliimka ba qalbo munaafiqnimo iyo gaalnimo, shirki iyo khuraafaad iyo turaahaad iyo kulli xumaan kullije ibirku ata oona tay yaqiin iyo iimaan degti waay. Markan dacwadiisa may qaryahayo tooku markuma hanjeesiday inuusa dacwada hanjeedii qoomshii dhan USA la hadala, macal boqorka la hadala ha ay iyo bilaawin qoomshii la hadlay. Qur-aanka kariimka meel baan lagu sheegay, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qablu wa kunaa bihi caalimiin, fi suurati Alambiyaa. Nabi Ibraahim may siin er Ilaahay rushdahu wa siin, wa kunaa bihi caalimiin, aanu ku warqabo hayn. Id qaala liabiihi wa qowmihi maa hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Tamaathiilan iyo asnaamtan isanka sugantiin ma eta er? Maynka jawaabeena? Qaaluu wajadnaa aabaa'ana lahaa caabidiin, aawteedan ha caabudi jiren usaadeen caabudahayn. Qaala laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, isin i aawteedinba dalaale ka sugnayteen. Eeda warka in la yaabeen ma erana? Qaaluu ajiitanaa bilxaqi am anta min allaacibiin, ada garanay lakoytay mase ciyaarahay? Qaala bal rabbukum rabu alsamaawaati waalardi aladii fatarahun wa ana calaa dalikum min ashaahidiin, watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbir. Ma eray? Qaala bal ee haan Ilaahay ma eh rabbigina ma eh rabbukum rabbigin rabu samaawaati waalardi waay, samaawaadka arlada rabbijo waay, aladii rabbigaasu khalaqa uumay huna samaawaadka arlada lanku uumay waay rabbigin. Wa ana calaa daalikum min ashaahidiin, arrintintaase iyo markhaati ku ah waana qire. Waatallaahi ba ka dhaaraday, Ilaahay ba ka dhaaraday, laakiidanna asnaamakum, asnaamtinga iyo mayl araaye iyo dhagara doona er, bacda an tuwalluu mudbirna, markiisan jeesatan kubaad asnaamtun anika shaqay doona holo ku qabado doona er.
In Ilaahay in Ilaahay hayn aan isin shalto sudoon. Fi suurati Shucaraa Ilahay mari: watlu calayhim naba Ibraahim id qaala liabiihi wa qowmihi maa tacbuduun qaaluu nacbudu asnaaman fanadalu lahaa caakifiin. Un asnaamo caabudaan saasaan ka negna. Qaala hal yasmacuunakum id tadcuun oo yanfacuunakum oo yaduruun? Markii isin weerasan sin dhigeena mis wala siin taraayan mis wala siin dhibaayan? Qaaluu wajadnaa aabaa'ana kadalika yafcaluun. Aawtadan saas weeleen hadiirneer. Qaala laqad kuntum antum abaa'ukum fii dalaalin mubiin. Isin aawteedin baadan mika sugnayta. Marka saas gistaas ma erayen, ma eray fa inahum caduwun lii ilaa rab alcaalamiin aladi khalaqanii fahuwa yahdiin waladii yutcimuni wayasqiin. Fi suurati Saafaat Ilahay ka edaay: waina min shiicati ila Ibraahim id jaa rabuhu biqalbin saliim id qaala liqowmi ma tacbuduun maada tacbuduun yar may caabudahaytan aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun been iyo Ilaahay kawaalana weer oo Ilaahay sokiise ilaahnimo lafado haytana. Famaa danukum birabbi alcaalamiina weer isan maladiin Allahu rabbulcaalamiin may ku rumaysantihiin may ku eraasan. Fi suurati Zukhruf ya Ilaahay ka edaay. May kale fi suurati Mumtaxina, suuradda laa tattakhid isan eraasaan. Labadaas suuradoodna baraaba ha ka orortay markan. Id qaala Ibraahim liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. An may beri ku ahaa al wal isan caabudaasaan fainahu an Allaha sayahdiin, Ilahay ba ihanuniya wajacalaha kalimatan baaqiyatan fi caqibihi lacalahum yarjicuun. Ilahay kelimadaas may ku helay kelima baaqi Ibraahim cirabtis baaqi kee Nabillahi Ibraahim. May kale fi suurati Mumtaxina ka sugnaatay: laqad kaana lakum iswatun xasanatun ama laqad kaana lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inaa bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billah waxdahu ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfirana lak. Ayadda may tilmaamase Nabillahi Ibraahim muminiinta la jaraan ma eranaa qoom shoomen eranaa inaa bura'aau minkum wan berisinku ana iwa mima tacbuduuna min duuni illahi iwa Ilahay sokiisan caabudaasaan kafarnaa bikum singa gaalown wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa uni isan dhatan may ku daahiray cadaawad iyo walbaqdaa inas caroosho abadan xataa tu'minuu billaahi waxdahu, Ilaahay waxdaanis intaysan ku rumaysan. Nabillahi Ibraahim markii dambe maylan sheegay aawshay inuusa gaalnimo ka dhimadi ama ismayl araaya yalan sheegay kubirnagda naftee. Falamaa tabayana annahu caduwu lilaahi tabara'a minhu suu kubirnagda. Nabillahi Ibraahim markan dhibadan la kulmay qaraabada iya ka kati aawshay aya ka kahi boqorkii lan sheegay arrintaas dowladda diirti arrintaas xumaati shilaysa ahlu tawxiid ay dadyar rumayan maayo. Walidaalika Ilaahay ma eray ina Ibraahiima kaana ummatan ay imaaman fi diin, diinta imaam iyo haya leeray ahi. Haatana boqorkee doodeen ada doodi wal iska maro waay. Taariikhda may qoraase ma eray leeray ayse ma eray leeray ayow adayka uumi awka ay uumiyat awkayna ay uumi boqorka Namruud leerow iyo uumiyat Namruudna ay uumi ilaahyaalka iyo asnaamta uuminga er asnaamtana ay uumi togdii waaye lahayta isku reertay shuba isku tire ma ujeeter walow gaalada rumaysnaayeen in Allahu rabbulcaalamiin jira oo samaawaadkan is uumi dhulkan is uumi awood weyn leeyey asnaamtuna kableyn ataa Ilaahay rabbulcaalamiinka lanku reebo korna iyo rumaysnaayeen. Walidaalika hadalka Nabi Ibraahim fiirsoy fa inahum alla wal isna caabudaasan cadowgeyu ilaa rabbalcaalamiin. Markaas Ilaahay caabudaayeen marka gaalada badinsho Ilaahay caabudaayaan Shilaysan caabudaanama walaa la caabudaan mushrikiinta walaa ngari saasuuda mushrikiinta macna jameeta ilaahayna caabudaan ghayrkiina caabudaan. Marka cibaadada haddii aanatay tawxiid aan ka dhisnayn cibaado ma eraw, cibaado ma eraw. Marka saas meelay bur cibaado ku burtiba waayahay. Kubacdi Nabillahi Ibraahim ay suubiyey maalin maalmo ku mid ah xaflad iyo feesto culus jarta iyo meel raay dadkii feestada lan wada bahiyey maalin ciidi ee ahayti asnaamtii ankooy suus watala ila akiidana asnaamakum bacdu an tuwallu mudbirin suusan erihayti misaarta wiin hangaadadi asnaamtulan burburi ilaa kinkiwiinayma kinkiwiinay degdan saari wala kala burburi hobyo hanagadeen waan horraamay ku codseena dhalinyarada fashihayd na raw ere ciidinin ra ma ere inii saqiimun ere ana jirina ere ficilkin i diintin i akhlaaqdin i ciidin isnoo singa jirna laga jeed yoon mayn qaadana jiri oo jasadka qaadana saasagu ku taben ere asnaamtee burburi hooba lahanagadi walmu yaalan fajacalahum judaadan burbura kawaali ilaa kabiira lahum kawiin oo asnaamto kumid ma lacalahum ilayhi yarjicuun. How hanada ma erna man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin. Ilaahay asnaamtan ay isweeli ilaahyaalkan ay isweeli ay burburi lankaas lan dambi weyn oo galay weeran wal masaakinga meela roog iidinin bana merana samicnaa fatan dhan dhalinyara waa dheegni eran oo yadkuruhum caaya cambaareyo yuqaal lahu magaashi meel here Ibraahim bas meel la codsay marka ay sheeno er faatuu bi calaa acyuni naas lacalahum yashhaduun si nimanku markan kunaadaan dadka insheena ogdaha wala kii sheega margala faday ogda nimankii eran kuraykaas dhalinyarada ilaan may baan nabaga 40 jir ilaa 45 ilaa 50 jir waagaas dhalinyarada la eraay meelay dadka markaasi un rajo iyadan dheeray. Markaan walsheeni nimankii onatay may buaha markii us caayay oo us wal ku sheegay aragaayeen iyo lan weeri marka ma erana anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim, Ibraahimow adi ilaahyaalkaana si weelay adi burburiyada ere. Qaala ma eray bal facalahu kabiiruhum haadaa kabiirka weele er kan wiin ya weele fasaluuhum warsad in kaanuu yantiquun hoo hadlaan yoo bahaan haanu dhaawaca ka jare haanu burbureenba warsado aysan weeli eraab yoo bahaan ilaahay ma hamay markuun mayba nimankan dhiigeen mayba intiusan burburina ma eray ma in aamo ay tan cuntadii la siinsheeni ma in hadlo ay tan iyo isguraay faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun maa lakum laa tantiquun faraaqa calayhim darban bilyamiin faaqbaluu ilayhi yazifuun. Marka saas qaala atacbuduuna maa tanxituun wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun wal isin qortan geed isin qortan caabudaasana isin i wala camal falaasam ilaahay uumay er dadkii markii us ariyi bal facalahu kabiiruhum haadaa fas'aluuhum in kaanuu yantiquuna markii us ari shakeen farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun naftiyo iska nagadeen ma eranaa sidaanaba galdoona eran unuba dhaalimiin ma walaan wal meel dadka simaba man hayn ogdaa caqliga maag maynan siin ogda dad badan oo asnaam caabudi jireen oo fikireenoo asnaamtu in meelanka sheegeen ogaadeen kunagadan jaran may kumid ahaa saxaabiga la Abu Dharr Ghafaari ya may taariikhda sheese sanam soo caabuday dabeel hagenti dhiriidinga andhi duwi illa kuku kaadid ya leera markaasa ku shaki la caqiidatu shirk dhan ku shaki ma eray gabiya tiri gabigaas may kumid ahay faqad haana man baala calayhi thacaalib landooga kaadid dulaawi er nimankaana saas oo kale isareen walaa wal dad wal meel dadka shabaab ama hayn uma nukisuu calaa ru'uusihim madajoo foorariyeen ma erena laqad calimta maa haaulaa yantiquun Ibraahim ogdaler intaan hadlaan fursada hele markuma fursada hambata ma eray he afatacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum walaa yadurukum maa laa yadurukum maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum walna siinka taraan walna siinku dhimaan Walna siinku tara kor, walna siinka tara kor ya caabudaasana. Uffin lakum, ufa etin er xuntigiisana sankahda isan iyo ha uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Walma fahmaasana idaati markaan intii isweeli idaati ma erana markaan wal fadheeda salwela ma erana xariquuh guba wansuruu aalihatakum ilahyaalka in gargaara in kuntum faaciliin. Ilaahay ilaahayda gargaar lafadaa isulan gargaarahay geeka markaas masaakiinaha ha iyo markuu alaab ilaahay manaqdaas wada agal iyo alaab laha kuusi yani meel ara ilaahay manaqdaan Allahu jala jalaaluhu. Markaan tan qisada macruufka aysan dheegden waay qur-aankana ku sheekoy yani meel ara may amar laka biyey in meel ara la gubiyo maxkamadii hasaarti gornyi laha gudahay shahar iyo gornyi laha gudahay la ree derbi meel dhisay oo gornyi ah dhatisa meel ku diyaariyey eel ilaan gornyi wal iska wareejiyay dhati oo la buji markan markaas samay buaha la sheeni laha qowdi manjaniiq aalada la laka gemi walka ridi markaasa dabka la huri makhluuq ilaahay dhan Nabi Ibraahim la safanaayeen kiin gargaarna eran dabaalo kumid ata shimbirta kumid ata xayawaanad kale kumid ayiin kullu jinni kumid ay yani makhluuq ilaahay oo dhan kiin gargaarna eran dabaalo kumid ata malaa'igta kumid ata ilaahay bay arga wer lan ilaahay an hayn ana wal warsaw mala wer iimansha yaqiintis meel noto markaas. Wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Ilaahay baa ii filan er to rajal eraayan dabka afuufas eraayan wasakh yela reef carabiga xaasitimi iyo ficil hume yaa meel eraayan afuufas. Walidaalika hata in la dilo sunno lanki rajal dila ajara ku hela meelay Nabi Ibraahim dabji afuuftay. Nabi Ibraahim markaan wal qaawiy dharka dhama lagu dhigi dharaantis yaa meel ka riday manjaniiq aalada madfac xilliga la isticmaalaya la saari walka gemi marka laka gemaya ma eray xasbi Allah wa nicma alwakiil ilaahay iyo filan. Cabdullahi ibn Cabaas saxaabiga la eraay turjumaanka qur-aanka ee mufasirka jaliilka ahay ma eray radia Allahu canhuma xasbiya Allah wa nicma alwakiil kelimada la eraaw qaalaha Ibraahiimu eri xiina ulqiya fi naar. Nabi Ibraahim eri markii dabka la ridaay. Wa qaalaha Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam nabi Muxamed eri xiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum markii dadka walkeen kuusin walhakeen kulmi la eri xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Walidaalika sunnada meetaa haddii aad masiibo ku obsat inaad tara xasbiya Allah wa nicma alwakiil oo badantigna xasbuna Allah wa nicma alwakiil. May kala jirta adkaar sabaax walmasaa kumidata subax kasta iyo galab kasta inaad todoba kol tara xasbiya Allah wa nicma alwakiil tara yaha ororti adkaar sabaax walmasaa iyo kumidata. Nabilahi Ibrahim markii meelika ridi ilahay gargaari ilahay dabkee la hadlay ma eray qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim gaboobna nagoy Nabi Ibrahim badbaadiye leer. Nabi Ibrahim dabkaas may ka jari leeray 40 maalmood ka jari leere 8 maalmood ka jari leere yani muddo yar ayna ka jaray dab ummad dowlad horeedii yani intaas holacay geeda dhuu birlab laha ka aruuriye geeda ka kana laka suubi hoshan hayn lanki ka jar meel ka ale in hita deeb dambas nagada walba lanku argaan. Marka saas geeda hoob la gubo may dharay geed kastoob la gubo in wal gadiid ee dhaa ku hiran la argay laakiin garas hoob la gubo deeb garas la ray walma ku hiraayan in nabaga deeb garas hangnagada la kaalay ilaahay dharjinaada lan sheeni. Marka saas ilay dharaantisa meel ka ridi aakhira markii la seeday dadka dhan dharaanti oo seedayan laakiin ka horreeyay ilaahay karsii doon Nabilah Ibraahim calayhi salatu wasalam. Rasuulka sal slam baray wa awala ma yuksaa yuxsharu naasu curaatan xufaatan curaatan gurla yar nabiga sal slam. Dadka aakhira meel shiray yoo kobalaangayin karlaangayin juub qabeynga la sheena. Wa awalu ma yuksaa Ibraahiim waa laakiin ka horreeyay karla seew Nabi Ibraahim waa sababta meed ilaahay dartis lanki karkar lan hugaada in ka horreeyay use waa lanki amaama almala bulsho dhatiye laki qaawi waan tawxiidka islaamnimada dartiye lan weelay lanki in ka horreeyay use Ilaahay abaalgudma insay maalinta qiyaamada isu nagada lankan korey karlasiya inuusu nagada fadiilo isu gaar an gaar e waayo, fadiilo Nabi Ibraahim an gaar e waayo. Ahe, dabkaasi markii dami oo dambasi migaa dhan haka gotee lerata dabka ogdaa markii marka hore ooga dhamaad uunko yaraga jare ogdaa uunkaas markii dhamaad dhimbale heraas markuu kaalkaalas dhimbalun kaalkaalas dhatiye yalla malan sifayn in libisan fidhianga leer meel isku sheekaysadaan walba unku halaa usnayn walka dhawaaday ma jara leeray waa dadkun oo dhimbilun dhafidhiyan may haayeen dhimbil yalla la dhafidhiy saboo leeray Ibraahimkii bakan faraxsan oo ladan oo dhar qurux badan qabo walba unku halaa usnayn walan weeri ad waa kooyay lankeen malaku Jibriil ay bahay isku bahay lankele jari waa kuwa leeray malag Ilaahay indiri hayar oo rabbaga ba awoodun lahaa rabbagay awoodun aleer ina rabbii calaa kulli shayin qadiir, rabbagay wal kasta qaadirkii wal isku noomala arrinta iyada lan la yaabi, laakiin dadka cibro fayla magnagan leeray maya ka islaamna, laakiin nooc maa walku heybaysadi Nabi Ibrahim walku heybaysadi iyada in may leeraay quwa rabbaaniya qawiya inku dambeyd isla markaasina uso Ilaahay eedan xoog badan isku hirinyiin iyo meelo ya la qiri ma islaamna lay maaye qalbow ku islaameen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulma wa culuwa sima Ilaahay fii qisati Fircoon lanka sheegi yahaana lamid eyin kubacda may niqaash i doodlan furay boqorkii Namruud leera jari iyona timi raay Nabi Ibraahim ma erayeen in la doodo ogolaaday marayso towkadan hore iswiinay doodo ogolaaday. Markan dood is ogolaaday may kumid haytay alam tara aladii xaaja Ibraahimu fii rabbi fii suurati Albaqara aakhirja Ilahay ku ka hadlay ma eray ada ma ogaan leher Nabi Ilaahi Maxamedow gaalkii daalimka ahay oo ilaa Nabi Ibraahim la dooday alam tara aladii xaaja Ibraahim fii rabbihi kala dooday an ataahu llaahu lmulk inuus Ilaahay ku doodo may sheenay Ilaahay boqortooyisi boqortooyada Ilaahay ka jisaaray shukri waay. Id qaala Ibraahimu rabbi aladii yuxyii wa yumiit. Nabi Ibraahim maray rabbigay kan walna noolay walna dilaa qaala ana uxyi wa umiit anii wala dilay wala nooleeye lama lan xabso kiiri la weeri liki kan hay dilay beer koba la dilay kona fasaxanta beer silay ma aha oki meel kusheenay ogyaa lanka horta asalshay inta lagu sheen cunugu markiisu dhaladaw isoo noolo fiyaawiya tinglii iyo dhalada ayis olada hordhaan ting makajar laf makajar cunugun oo nadiif iyo dhaladaha ay weel ay haka uume wallan weelna adduunyada maku jiran wal isku naqdoona ma jiran wal sudan ee bilaasha ma jiran. Marka may baray Nabi Ibraahim markii markuu dabaalnimiis edaat meel ogda dadka boqorada dadka iyadan ladan lanka ladnaantis badat caqli jona yaraada leer caqli yaraantan ma sheena leer lanka cunto badan aame cuntada badan markuu dhiigi inta badan maskanta dhama fadiba olada leeb annagadaas markuu maskanta caqli badan ma sheenas markii ghabaawadiis iyo caqli xumis edaat meeray fa in Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaghrib iriidun ma hiraaban kasta bara Ilaahay ku sheenaay ada boqor miida nafta Ilaahay oo kala miidi ahaa adina ba hiraaban orsi ku sheem fabihita aladii kafara wal ismaa ku jawaabo korno wareer yeler. Marka doodaas dheerku bacda Ilaahi subxana wa taala Namruudkaasi qoomshii dhammaanyi ka halaagay lere baaba'een Nabillahi, laakiin intii on halaagna ku hor on halaagsano ku hor yaa nabaga Ilaahay hijri amar isku hijroodi lere Nabi Ibrahim dhulkaas Ciraaq lera isku hijroodi maynan hijrooday bilaad Shaam yaan hijrooday. Ahi fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcaziizu xakiim. Dadka nabagaas hijroodi dad badan may walere sida la hubo may leeyaha Qur-aanka may sheegay hata fa aamana lahu Luutun dacwadiis may rumeey Luut Nabilahi Luut oo kuri yaraw oo adeer anhay isu adeer anhay lere ama ilmo adeerahan lere, laakiin may walaa xoog badana Nabi Ibraahim adeer anhay walaalshii dhalee lere Alaan jidaalkii ha dhamaaday, ma la dooday, aawshii la dooday, qoomshii la dooday, boqorka la dooday, asnaamtee burburi, wal alla wala ciqaabe lan bani aadam laka suubi fadee laka suubi, Ilaahay ha ku badbaadi. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Dhagaro la dooran, laakiin Ilaahay yo may kawaali haan khasaaray yo la kawaali. Wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin yo la kawaali. Waxaajahu qowmuhu, markaas Qur'aanka qoom shay la dooday, qaala atuxaajuni, qoom shay la murmeen, qaala atuxaajunii fi llaahi waqad hadaan, Ilaahay ay kala murmaasana war Ilahay waa bihanuuniye, wal alla walaagi isan Ilaahay la wadaajidana makoobsa war isiima Ilaahay makoobsa waay tan. Walaa takhaafuuna an ashraktum billahi maa lam yunazil bihi sultaana faayul fariiqayni axaqu bilamn in kuntum taclamuun. Labadan fariiq ka nabadgelye in dhow ama ay nabadgelyada ka xaqnama badan, fa ayul fariiqayni axaqu bilamni, labadan fariiq ka xaqnama badan in nabad la siiya addunya aakhira la ka sii. Ilahay ma yiri: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, wala dadku rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaan joona dulmo anka gasna, bishirkinga laga jeedaya, gaalnimo anka gasna, dulmiga caadiga kale may ka jeedo. Ulaa'ika lahum alamn, hanase nabadgelye taame sugnaatay fi dunya walaakhira kaleyn, wahum muhtaduun iyo toos. Wa tilka xujatunaa aataynahaa Ibraahiima, xujadaas gartaas na Ibraahima siina ilaahay calaa qowmihi, qoomshii mar kasta doodan iska koy isku ka adkaaday garta isu helay. Narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun caliim. Lanki fadaano darjiis koran qaadana Ilaahay meele Ilaahay lan xakiime xikmad badan waaye, walkasta meele munaasab shoo dhikaw, walkastana ka cilmi le waaye. Nabi Ibrahim isku hijroodi bilaamayd usgabi oo qaraabo haayeen, ilma adeerahaayeen oo leere Saara yee leere gabirtaas iyo kurikan onat is adeerkan iyo Luut leerow, lamadan a rumayn bese Ciraaq dhan lamadan bese ha ku ratee leere. May kale la sheegay taariikhda sheegase in lama lan kale qaraabanimo aan rahayn wala sheegay, wallahu aclam. Magaalo la eraw Xaraan ama Xawraan oo Suuriya ka taala iyo kooyanga la eree, meelasa iyo deganga la eree, meelasay iya may kawaaldhadahe iska dayay inuusa dacwadiis saldhigan kawaaldhada iyo iska daya la ere ahay. Marka Xaraantaas iyo hadigay la ere dad kawaakib caabuda anka koy mushrikiin anfac wayt gooba dacwada Islaamka kawedi anfac wayt hasku kasii guuri hatan Falastiinka koy Baysaan ilaa jir waagaas bilaadu Baysaan ardu Kancaan shacab may degay Carabe maynka koy Nabi Ibrahim meelanka koy shacab Carabe Kancaaniyiin la ero. Kancaaniyiinta qiib beeraley ahaayeen, xoololey ahaayeen, qiib iyo kumidan ganacsati ahay. Han ganacsatada Kancaaniyiin iyagna laakiin magaca gaar lahay meelankaas ay Finiqiyiin la eraay. Dadkaasaan koy dadkaasi may baahan si sharaf leh nabaga handhawaayan la ere. In badan iyo kumidana diintisna qaadanga la ere. Nabi Ibrahim ay si toos indegay la eray, toos indegay magaalo la ero Alkhaliil la ero iyo degay la ere. Meelasa markun saldhig anka weyn isku waaldhaday dacwadiis iyo saldhig weyn meel anka waaldhaday la ere, qaacidatan lidacwatihi wa muntalaqaatihi addacwiyat iyo meelo ka waaldhaday la ere, meelasa degay la ere. Jawlaad fara badan oo nati adduunyada iska maraya jirta. Wa insha Allah tabaraka wa taala cashirkeena geeka maynin rooge Nabiyullaahi Ibraahim oo hadegi ardu Falastiin hadegi. Marka insha Allah xalaqaadkeena dee may kusii qaada doone maraakiistii diiniga ususuubi yay ku sheegayi doon oo Baytulmaqdis kumid ata, Beytullahi Alcatiiq ama Beytullahi Alxaraam Kacbada usu dib andhisi kumid ata, meel are maraakiistaas weyn diiniga Misr iyo nati dhulkaas fara badan usu jawlaad badan ka wareegay kumid ata, Umuna Haajira oo Masar laha kusii kumid ata, nabaga ilaa hadda dad ma dhalna ila kubacdin Ilaahay awlaadka arsaaqi doona kumid ata, meelogaasa kusii wadi doona insha Allahu tabaaraka wataala. Inta badan xalqadan may ka faahfaahinay yani koritaanjey iyo natay meel dhalashadiis iyo deegaanshay iyo.
Iyo naray halgan shay dacwada Ciraaq iyo inta badan ku sheekin iyo deegaanka Xaraan leeraw. Marka insha Allah meela ku sii qaadan doona. Jazaakum Allahu khayran alaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.